Macaan hooyoy, adduunyadan Ilaahay balaariyey uunkaa kuwa.
Way caajistay, gacan tababar siiya, waa lagu tasbiixsadaa, saa u sii daaya. Waayahay, soo dhow gabaray. Marka hore magacaaga saddex nii sheeg.
Waa dhow ya Daahirow, aniga waxaa la yidhahaa Caashe Axmed Maxamed.
Caashe Axmed, xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi, Kenya joogtaa?
Haa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Isaaqa ah.
Reer Sheekh Isaaq.
Ree Sheekh Isaaqa ah.
Adduriyatu Isxaaqiya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Waxaa ii sheegtaa Isaaqaya ka taha?
Isaaq waxaan ka yahay Habar Awal Sacad Muuse.
Sacad Muusane yaa ka taha?
Cabdiraxmaan Sacad.
Cabdiraxmaan Sacadaata, maasha Allah. Waay. Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Kiiska aan maxkamadda keenay.
Kiiska aan maxkamadda keenay.
Inuu run yahay.
Inuu run yahay.
Oo aysan ku jirin.
Oo aysan ku jirin.
Wax been abuura.
Wax been abuure.
Maasha Allah. Waaya. Haye, noo bilow marka. Ninkan yuu yahay?
Daahirow, ninkan nin Habar Gidir oo reer Xaaji Salamaan waay, ma garata?
Waaya. Magaciis?
Laba waxaa la yidhahaa Cabdishakuur.
Cabdishakuur ayo?
Cabdishakuur Sugaal Warsame.
Cabdishakuur Sugaal Warsame. Salamaan qoluu ku yahay ma taqaanaa?
Ma aqaano.
Xagee isku barateen?
Ninkan nin baa igu soo xiriiriyey, leen Ingiriis uu dheh waan ku xareynaya.
Waaya.
2022-ka bishii toddobaad ayaa ninkan isbaranay.
Yaa kugu soo xiray ay tiri?
Wiil Kenya joogo.
Yaa iskiin baray?
Aa iskaan barhaa.
Waaya.
Weli asaga ma ahe, adeerkiis ayay saaxiiban yihiin wiilkaasayto.
Waaya.
Marka aniga leen baan raadis ahay, leen baan raadsanayo Ingiriiska oo xaas camal lagu qaado. Marka wuxuu dhahay, Caashooy, dadkaasaan ku haayaa oo leenkooda iska gadayaan, diyaar muu tahay? Haa baan dhahay. Bes dad fiican hadday yihiin walaalow diyaaraan waa. Marka dadkan waa dad fiicanaan ka ahu buu dhahay. Marka WhatsApp anigiyo adeerkii yuu isku kaan soo xiriiriyey wiilkaas. Marka waan wada hadalnay, wuxuu dhahay, walaale, telefoon wax ma taree, goormaan wada kulmi karnaa, is arki karnaa? Marka waxaan ku kulannay hotel oo Talan la dhahaa oo Islii ku yaalo. Aniga waxaa wada kulannay adeerka, wiilkan hooyadiis.
Haye.
Wiilka iskaan baray maalinka uu telefoonka WhatsAppka isku kaan xiriirinay ayaa isku kaan dambeysay. Kadib ana arrin umaba sheeganin, maadaama ninka adeerka uu telefoonkeyga uu ka helay lambarka meesha, sidii ani adeerka isku waceynay, sidii aana ku heshiinay.
Waaya.
Waana heshiinay. Wiilkan hooyadiisa la socotay iyo adeerka. Marka hooyaduu qabaa.
Haye.
Adeer oo hooyada qabo waa adeer aabihiis la dhashay maaha, waa adeer hooyadiis qabo.
Haye.
Meeshaan isku wada aragnay, waan wada ballanay. Waxay igu tiri, Caashooy, aniga marka hooyo iska maskiin oo caruur iska korsata ah oo Afrika joogto, walaalay, xoolahaada nin rabo ma laha. Wiilkaan ani wiilkeyga wiil yar waa, il iyo wax uma rabo, leenkaas sax waay, weli qofna muu geynin, hadda ugu horeysa waxa barnaamijka diyaaru naga yahay waxayna waa. Marka waxaan dhahay, walaalayaal, aan idin dhacma rabi, dad muslim haddaad tihiin oo wax meel kala dhiganayn, diyaar waay. Waayahay ay dhaheen, waa heshiinay. Maalinka labaad haddana waa ii waceen hoteelka, asaga igu waceen. Waxay dhaheen, walaale, anaga maadaama howsha aan howlgalnay, kitaab hooyadiis iyo adeerka kitaab Jaamac ayay ku dhaarteen. Qofka muslimka hadduu ku dhaartan, haddii wakaani dhaaran ku aaminay, kitaab ay ku dhaarteen. Walaale, anaga xoolahaada ma rabno, waxaan ku xareynaynaa lacag 2000, waxaa la dhaha maxaa la 500na waxaan ku sameynaynaa xalfadda. Sawiraanta wixii dhan waa hayaa oo xalfadda aan samaysanay. 1500na waxay dhaheen, markaan xagga tagno ayaan loo yar iyo wax ku qabanaynaa.
Waaya. Hadda asaga fariinuu ii soo qoray waa iga tirtirtay, fariin dheer uu ii soo qoray, haddana waa iga tirtiray. Marka asagayaan wacaya balikaada in yar.
Waxban inuu i garanayo weyd.
Magacaaga saddex maxaa lahaa tiri?
Aniga waxaa la yidhaha Daahirow Caasha Axmed Maxamed.
Wuu i baloogay.
Haa, shaqadaasuu leeyahay. Anigu wuu i balooga Daahir, meel aan ka raadsanaan waaye. Asaga wuu i baloogay, hooyada waa i baloogtay, adeerka waa i baloogeen.
Baloow afka ii qabta. Kunow baa la dhahaa, Kunow.
Adeerka.
Asaga ciyaalka.
Maxaa la dhahaa?
Mister Kunow baa la dhahaa, Kunow.
Garanaya waxaa la dhahaa.
Waa la helaa, waa la helaa. Okay, so hal mar, one minute.
Het nummer dat u heeft gebeld is nu niet bereikbaar. Probeer het later opnieuw. The number you
Okay, so one minute. One minute. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Mister Kunow, Daahir Calasow waaye, sugaalow.
Waa gartay.
Gabadh leeda Caasho oo reer Sheekh Isaaqa yaa ku soo dacweysay.
Waa gartay.
Oo dukumentigaaga iyo baasaboorkaaga iyo wixii noo keentoo tiri inuu Ingiriiska igeeyaan ku ballannay, lacag buu iga dhacay.
Waa gartay.
Wayna ku maqlay, way ag fadhidaa.
Sax, aniga horta adeerkaan ahay, ma garatay?
Haye.
Marka gabadhaas
Adeerka waa inin kula hadlaa, Daahir.
Wixii gabadhaas runtii ayadaa iska hadlaysay, ma garatay?
Haye.
Laba joor ayay waxay soo samaysatay warqad fiig ah oo looyarkay nagu dirtay, dowladday nagu dirtay. Hadda weydi hadday been sheegay.
Haye.
Been waxaas.
Iyo Nairobi.
Maxay samaysay ay tiri? Halkaas igu celi.
Ha kugu soo caddeeya, Daahir.
Laba waraaq.
Sug, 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 adiga suga Caasho. Maxay samaysay ay tiri?
Laba warqadood oo fiig ay soo samaysay, ma garatay?
Ay samaysay maxay ku saabsan yihiin waraaqadahaas?
Ayada weydii.
Warqadaha samaysay maxay ku saabsan yihiin, Caasho?
Asiga arrintuu wadaay, Daahirow, si fiican ninkaa ku
Yaa muudka saara Caasho? Caasho, muudka iska qaad. Waxaan ku dhahay, maxay gabadha warqadaha ay samaysay ee kiiska isaga baabi'isay maxay tahay?
Ayada weydii, Daahir. Ayada soo meesha ku soo may imaanin. Ayada waxay waraaqaha ahaayeen ayada weydii. Gabadha wax baa loo xareeyey, waraqadihii soo samee la dhahay, waraqado fiigay soo samaysay, ma fahamtay?
Okay, haddaan fahmay. Adiga Caasho waxaa lagu dhahay layna lagu xareeyey, warqada soo samaysay dowladda lagu dhahay, warqada fiiga soo samaysay, sax miya?
May, waa been, Daahir Calasow.
Maxaa soo samaysatay?
Warqadaha waa la
Ani waxaan sameeyey malaha, Daahirow. Aniga wax aan sameeyey oo feeg la dhaha ma jiro. Nimankaa markay lacagta iga qaateen, Daahirow, ay baxeen ayaa waxay dhaheen, Daahirow, horta hadalka si fiican igaga dhegeyso, walaalow.
Haye.
Inaa hadalka iga dhegeysataa markaa fiican saa igu fahanto.
Haye.
Nimankan horta waxay iga qabaan lacag $9,000, ma fahante?
Waaye.
$2,000, 1,500 waxay dhaheen xalfad xalfad iyo warqad nikaaxa lagu sameyna. Aniga la isqarash garay, aniga la lii dhacay, ma garata, Daahir?
Waaye.
2,000 caddaan ay ku qaateen, 7,000 oo doolarna ee waxaabaan ku diraba shirkad Dahabshiil la dhaha, caddeynteedana beri subaxii kuusoo diri karaa, ma fahante?
Waaye.
Ninkan aniga markii ay waxa ay dhaheen waan xareeyeen, inay xareeyeen in kale iyaga ilaahigooda waay. Waxay dhaheen warqad oo inaa Ingiriis taqaanta caddaynaysaan u baahannahay. Meel intay dhaheen ballanaan ku qabanaynaa. Balantii haddana way suurtageli wayse, ilaa aniga baasboorkeygina wuu maqnaay. Markaas waxaan dhahniyow Uganda waa garanaysaa umalayna, Kambala Uganda. Haddaan kuu soo dira u arkaysaa. Uganda ma aadaa? Aad Uganda exaamka xagga ka soo gal, soo diruu dhehe. Ilaahay iga sarreeya, Ugandaan aaday, $1,700 iga baxda waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiye oon soo sameeyey waa un dire.
Wixii dhan markaa un dira documenti dhan ay haysteen, Daahirow, iigaa horsocod laheen oo marka dambe waxaa le waxaan qofaana shaqaysanayn qof ma keeni karo. Laakiin ani maadaama processkayga wuxuu ku halaaway, waxaa maxkamadan usoo fuulay aa maanta wejigayga usoo bandhigay, Daahirow, wixii caddeen ah inuu hortaada soo dhigo aan u baahana, Daahirow. Ani qof xoolo iga maqanaay, laakiin qofkaan feegay samaysay ma soconaysa, Daahirow.
Waayahay, Mr. Kunow, ma leedahay TikTok? Ma leedahay adiga?
Maya, aniga TikTok ma isticmaalo. Niyow, gabadhaas haddii
TikTok ha soo fuulo, Daahirow, ninkaa TikTok ha soo fuulo.
Ma sheegayso gabadha luuqadda. Fiiri Daahir, gabadha luuqadda ma fahmayso, luuqadday fahmi waasay. Laba joor mar Kambalay ka samaysay, mar Nairobi waxaa looga sameeyey warqad fake ah. Labadii joorba dowladdan ay nagu dirtay UK. Runtii lawyerkii hataa oo runtii aan u geynay markii labaad wuxuu yidhi waaba anaaba macnaha aad ii jeedaan lacagtii gabadhaas.
Adiga ma ku dhaaranaysaa gabadhaas? Adiga fiiri, adiga ma ku dhaaranaysaa?
Dhegeyso. Cidday 90,000 ay siisay ayadaa u doonanay. Gabadha runtii wiilkeeda wax u xareeyey ayaaba qarash ka galay. Looyarka lacag badan buu qaatay, lacagteeda dowladday ku maqan tahay. Marna haddii wax la xareeyo lacagta ma soo noqoto, way gubataa. Home Office adiga waa taqaanaa.
Meeqaa dowladda ku maqan?
Dowladda lacagta ku maqan mar waxay soo dirtay lacag 2,000 ah oo dollar. Gabadha waxay ku dartay 1,000 pound. Gabadha inta joogta.
3,000 oo pound.
Marna waxay soo dirtay lacag kun ay wax bay ahayd, anigu ma qaadayni lacagta, gabadha qaadaysay. Gabadha inta joogtadan waxay ku dartay lacag 700 oo pound ah. Marna waxaan ka soo qaadnay lacag runtii 2,000 iyo wax yar may ahayd aan ka soo qaadnay. Lacagta ay hadda ay ku xisaabayso gabadha ay 9,000 ay sheegayso, horta in Ilaahay naga cabsadaa fiican, kan adduun waa limane.
Lacagaha dhinaca qaanta dheh.
Oo ay soo dirto, Daahir, lacag kasta ay soo dirto wiilka lacag buu ku daraa, guri baa ku socda aya darteed loo qaaday. Gabadhan SIM card UK aa la siiyey, falay bay ahayd gabadhan, waxbay iska halaysay, sidaasay ku dhacday. SIM card laguma siinin, hadda weydii.
Waaya. Marka saas day tahay, adigu berito yaan ku rabnaa, wiilkana beritaan rabnaa. Gabadhan waa dhaariyey, kitaabaan mariyey inayse waxay sheegayso ay run yihiin. Adiga ma dhaaran kartaa waxay sheegayso ay run yihiin?
Kitaab Qur'aanaa ku dhaaranaane.
Ma kugu wallaahi ba?
Igu wallaahi, waa igu bilaa, haddas ku sallayaan ku taaganahay oon aanta ku tegday.
Ma kugu wallaahi ba, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inaadan gabadhaas ka qaadanina 7,000 oo Dahabshiil soo dhigtay?
Lacagta Dahabshiil ay soo dhigtay oo ay sheegayso oo 7,000 cid ay u dhigtay ayadaa og. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi lacagtaas inaan annaga ka qaadanin. Caasho, dadka been yay u sheegin, Ilaahay ha ka cabsato. Isaaqna moo Isaaqaa nahay hadda kusoo tiray meesha kusoo gashay.
Haa.
Allah Allah, dadkayga dhanaaba joogaan.
Yay taa, yay taa.
Haddaa Isaaq.
Gabadhan Daahir, walaalow, Daahir, gabadhaas waa beerley, Ilaahay kama cabsanayso.
Yay taa.
Weydi, Daahiro, weydi.
Waa Dir gabadhaa, Dir waaye, Dir.
Ee hadda ee waa jira Isaaq oo isaga dhex dhasha Dirta oo koonfureed ka jira, soo moogid? Isaaq.
Ma aha, Isaaq ma aha gabadha.
Isaaq ayaa Alxamaraa jira. Isaaq waxaa jira oo iskaga raxawinta ku dhex dhashaa jira oo Arab u badan Isaaq.
Gabadha waaban garanaynaa dee, gabadha dadkeedaan garanaynaa, annagaa garanayna.
Waa been, Daahirow, Daahirow, taas ha ka yeelin. Qabiilkayga ani dadkii dhalay, dadkii dhalaaba taagane. Tan xoolahayga ka hadal leh, tan qabiilkayga waa kuwan waa la taagan yahay. Aniga qabiilaan ahayn dusha iskama saarayo.
Ma qabno annaga waxaad na
Daahirow, aniga Daahirow, ani waxaan rabaa wiilkan iyo adeerkiis, dadka dhan sawiraantooda waa kuu soo diray, inaa meeshaan la ii soo saaro. Ani qof muslina aha, caddeynteeda waa haystaa. Wixii caddeen ay meesha ii soo saaraanaa rabaa. Macalin islaantuu qaba wataa waan hayaa ani sawirkeeda, waxoo dhan waan soo dhigaa, Daahirow.
Dhegayso, dhegayso, baasaboorkaaga aniga runtii Kenyan hayaa. Haddaad dacwo bilowdo
Soo dhig, ani Kenya haddaan soo dhigto waaba ii fiicantahe, soo dhig.
Maanta wixii ka bilowda aniga adiga kabahaan iskula jirnaa. Maanta wixii ka bilowdo aniga adiga kabahaan iskugula jirnaa. Bal waxaad bal aad qaadaysa.
Haye Daahirow, ma maqlaysaa marka?
Maya.
Kenya kaa dacweynaane.
Ninka horta uu dhaaranaa lacag iskaga qabin. Adi birmi lima kartaa caddayn ninka nin Salabaana waay.
Qabi gabadhaas kitaab.
Aniga caddeen, Daahirow, caddeynta waan kuu haayaa.
Anaa ka qaadaya Hadday wax kaa qabaan anaa iga rabtaa, anaa ka keenayo.
Ninka Salemaan maaha.
Wax caddayna ma keensan kartaa?
Daahirow, Daahirow, dhegayso, ninka Salemaanka waxba ha isku qasin. Ninka Salemaanka waa ninka sawirkiisa ah gadaal ku haysa. Ninka nin warday waay ninka kula hadlaayo. Hadalka horta fahan, Daahirow. Adeerka waay kan. Salemaanka waa kan sawirkiisa gadaal kuu saaran.
Adi nin sana wax ma soo kaama qabo.
Lacagtiisa 700 anaa beri Dahabshiil ka soo qaada kuu soo diraan ku dhe. Islaamnimada Allah iga saaro oo aniga kaash ku dire.
700 mise 7000?
$700,000 waa UK aan ku diray, Manchester ku diray sawiran anaa kuu soo qaada Dahabshiil beri.
700,000 mise 7000?
$7,000, doolarka iga qadan, $7,000 waa, Daahirow. Dahabshiil ayaan ku diray cadeynteed, hooyadiisaan ku diray, wiilka gadaashiisa, wixii dhan waan kuu soo dhigaa. Laakiin ninkaa kula hadla nin warday waayo.
Maxay isu yihiin ninka hadda hadlaa iyo wiilka maxay isu yihiin?
Adeer wiya hooyada waxba shaqa kama yaalo. Waa nin kitaabka Jaamac marka horeba ku dhaartay oo xoolaha u istaagay. Ka asagaa reerkiisa ciddiisa UK ku dayacay iyo kulugoynin. Ani laakiin caddeynteedu waan hayaa.
Cay lama rabo, aflagaado lama rabo. Adi waxaa la rabaa xaqa kaa maqan, xaqaaga ka hadli kartaa bas.
Ani xaqaygaan ka hadla, Daahirow. Islaantiisa lambarkiisaa liisii, dadkiisaa liisii, wicitaanaan ku jira, Daahirow. Aniga caddeynta ninkaas Saleymaan farta ayaan kaa soo saaray.
Igu dacweysay anoo waxba aanan ka qabin.
Hooyadiisa waa runtii sax waay.
Okay, waaya, kiiska berito waxaa la imaanaysaa lacagta Dahabshiila dhigtay, caddaynteeda la imo, kuwa Dahabshiila la xiriiraya oo Manchester, kuwa Manchester la hadlaa, maba ma dhib badnaba.
Hooyada diyaar. Diyaar. Diyaar.
Kuwa Manchester baa la hadlayaa, lacagtaan ma laydinka qaatay ayaa siiseen. Ninka markuu qaadanaya warqadda laga saxiixa soo diraan leh.
Hooyadiis waa hooyadiis, wiilka hooyadiis waay. Naagtuu qabo waay ninka hadlay.
Dadka dhibkay gelisay ma ogta gabadhaan.
Maya, dhib wuu geli kartaa, laakiin haddana lacag yaa laska rabaa wixii in maxaa la rabaa la xisaabtamo.
May, Daahirow, adiha ismurjininba, anaa kuu soo dira.
Aniga waxaan jeclahay inaad si fiican u kala bixi kartid iyadoo la iscaayin oo
Waa la caddeynta waan hayaa, Daahirow, caddeynta sax oo islaamnima u kala
Xisaabteeda eehaas ha keento gabadha lacagta dadkay u dirtay, xisaabta eehaas Dahabshiil wixii lagu diray waa moogtahay Daahir, waa proof, soo moogid.
ha.
Ballan waay, waa keena, ballan waay.
Bas marka berita noo balana.
Loo baahan yahay.
Bas berita noo balana. Haye, beriyan ku soo waca.
Ay, salaam calaykum.
Haye, Caasha, beriyan ku soo wacaya. Annaga inaa isaaq tahay, inaad tahay qolo kale wax igama gelin.
Berri waa ballan abaayada.
Berita la imow caddeymahaaga.
Daahirow, aniga hataa qoladayda haddaa rabta inaa caddayso, fiir abow, qoladayda haddaa rabta inaa caddayso waa diyaar. Anaag la garanayo ah, Kenyaan ku dhashay, meel kale kuma dhalin, qof caan oo la garanayo waddanka ku dhashaa Nairobi ahay, ma garad. Laakiin aninkaas waxba yuu aflagaadeyn. Ani caddeena iga taqaantaa. 2000 oon kaashka ugu dhiiba hadduu rabo ha inkiro, laakiin caddeynta wallaahi waa igu wallaahi ugu bila inaan beri dheena oo Maryam Faarax ku diro oo islaantiisa eh, waana kuu soo diraa beri.
Waxyar bay sugi kartaa wiilka hoysaan waca, waxyar bay sugi kartaa ilbiriqsi sugaa waxyar.
Hooyada wa haa, diyaar Daahirow, waa ku suga.
Waxaan rabaa inaan kuugu daro gabadhan cadeemanay haysataa nin sharciyadiisii iyo everything la haysto wax ma inkiri karo. Lacagta xawaaladana soo keen beri insha Allah, kumana inkiri kare. 7,000 ha iska keenaan hadday keeni waayeen maahano haa qaabkaa sharciyadiisii iyo waxyaabaha ugu maamulaysidna anaa kuu sheegi doono insha Allah. Baryo maaha wallah.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo abaay macaanta.
Nin
Intanba waxay ugu ciilaanba telefoomaha iga baloogeen waa abaay.
No, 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 nin sharciyadiisii iyo everything lahaayey, magacyadiisii iyo telephone numberkiisii iyo everything cadeemankiisa lahayo lacag qaatay, hell no, inuu inkiri karin qurbana joogo wallahi. Ee gabadha maskiinta xoolahooda iska keenaa bargudey.
Intaas waa abaay, intaasay igu ciilaan hooyo miskiin oo Afrika ka shaqeyn.
Ma cadaaladaada waayanaysaa odaygaan hanjabaayana iska daa warkiisa, hore u soco, keep going.
Odayga hanjama asaga waxaa waay ninka marka horeba dhaarto waay, nin saa dadku u lugooyo reerkiisa UK ku dayaca waay ninka. Islaantiisa inay daawanaysaa laga yaabaa, iidaaba ii kaa soo dirtaba.
May, hadda maxkamadaa saaranaya aflagaadada waxoogaa dib noogu dhigto baraacana qolkuusoo furaa inuu wixii tubraacana qaabilsan qolka waalana aadaynaa qolkayga waalidaa aadayna.
Dhib male sharafay, dhib male, dhib male, ani xaqayga la rabaa.
Baryo Nairobi iyo waxa wuxuu kaaga qaadi karay wuxuu kuuga hanjabi karaa midna malaha. Adoo Nairobi joogto iska daay, Muqdisho adoo joogtidaa maamulan kartaa. Adduunka waa tagay, sharciga ka shaqeynaysa.
Abaay ma aanto.
Qofka dumar sharciyada yaqaanana cid gaadi karta, cid wax ka qaadi kara ma lahan.
Nairobi abaay ani meeshaan
Adoo gurigaaga fadhidaa maamulanaysaa wallaahi.
waaba rabaaba abaay inuu ii hanjamo. Aniga inuu ii hanjamo waan rabaaba, soysoye abaay, soysoy inuu ii hanjamo waan rabaa because ani wadankan ku dhashaan taagan abaayo.
Iska xirayaa.
Cid kuu booteen karta midna ma lahan. Boqorkiyaa joogo, Ilaahay ka soke. 7000 dheeldheel maahan, Daahiro, wallaahi. Maalin walbana ummadda masaakiinta intii la yiraahdo leen baa la idiin gadayaa, leenaa la idiin gadaya la leeyahay.
7000 7000.
Soomaaliduna waa iska daacad, lacagihii iska dhiibaya. Kuwa waxay leeyihin xawaaladaa idiin haynaa, keena, waa idiin haynaynaa. Saa masaakiinta la wada dhacaya. Cuqubo Alla idinku rid oo inkaar idinku dhacday oo masiibo degdeg Allaha idinku rida dheh. Qurbaa joogtiin, Afrikaad hunguri iyo iimaan darro usoo raadinaysaan. Iimaanka irsaaqada Alla idinka qaadhe. Ummadda masaakiinta waxay soo shaqaysteenaa ka dhacaysaan, iska dhaafa.
Waxay ahaayeen Wallaahi ninkaas u hadlaya hadda lacagtayda uu tigid ka dhigtay maalintuu baxay, maantana waa kaana ii kala tirinay.
Waryaa, 200 aa iga dhimanay, soo raaca, kasii faa'iidaysta boqorkee. May, don't worry abaayo, don't worry.
Shukran macaan badanay, shukran. Ani waxaan Daahir ugu imaaday
Odagaaba iigu daro siduu u hadlayo, wallaahi ciila ahay, wallaahi ciila iga qabta siduu u hadlayo.
Saas u hadlaa wiilal walaaley hata UK joogan, saas ugu bootayna, dadkana saas u caynaya. Maanta wax anoo hooyo social media wejigayga intaan banaanka usoo dhigay aan Daahir Calasow u raadsada waxaa waaye ninkaan reer Xaaji Salamaan lacagteed inuu Daahir igaga soo qaado.
Ilmihiisu biilo waay dadka lagu hanjabayaa ka hor. Adiga xataa lamid baa tahay, adiga xataa lamid baa tahay. Waraa ani haddaan qof dhacaya xataa ma isqarinayo, oo sheegaya waa dhacayaan leeyahay. Ilaahay baa dadka ummadda masaakiinta hantidooda dhacaysaan iska dhaaf, balaaya idin jirta. Ingiriiska la joogaa, shaqaysta, Yurubaa joogtaane. Waryaa, ana haddaan soo baxay, markaan imaadana waxaan leeyahay leena idiin qabana, waa idiin dacwoonaya, lacagahaas haasaa idinkaaga qaadanayaa. Waa suuq fiican be, lacag yar aadan shaqaysana easy kugu soo gelaysa, ka waran? Waa suuq fiican wallaahi.
Qof asaga taa process qof keeni waayo oo mashaqayste oo dowladda UK tiri qof shaqaysanaynin qof ma keeni kara ayaa maanta ku cayna, ka waran adi?
Oh my God, baasha waa nagu dhigdhigayaa horta, malay maqlaa?
Haa, habar yar, waa lagu maqlaa. Welcome, habar macaan.
Okay, Abaya, I want to ask her, I just want to make sure, is it 7,000 or American dollar?
Yeah.
Ama waa lacagta Kenya? Oo kala sax.
America dollar waa baa.
Dollar waa baa, habar yar.
7K.
Waa 7K.
Ah.
Okay.
Laynka waxa waaye baasaboorkiisiyaa lahaaya, ka waran, oo sharcigiisiyaa lahaaya, oo dhalashadiisiyaa lahaaya, oo bictarkiisiyaa lahaaya, oo everything lahaaya. So wuxuu ku leeyahay indha adkaa dadka indha adeeg u dhinta dheh.
Hala yaaska Aba ilaaha kuu fududeeyo, tubaraaca jooji, meeshaa maxkamad waaye. Soy soy abaryaa waalan.
Abaay macaan.
Soo qaba hawiye bile.
Horta kulligiin faataxada ii mara abaay maanta, lacag faataxada ii mara maxaan badanay.
May, insha Allah waa hele, waa hele, waa hele insha Allah.
Kiisaa socda, waa degayna, dacwa socota, annaka dhanaa degayno.
Hawiye bile soo qaba laakiin.
Dejiya. Marka waa ku salaameynaa habiibi, one second haye.
Aye.
Dadkaa soo saaraysaa naga daaye. Waa degayna, boqorku way soo laabtay, dacwa socota, maxkamadda waa kasii faa'iidaysanayna.
Isoo follow isgareeya, followeran kaa raba, isoo follow garey.
Haye, waa kusoo follow garay, follow back waa kuu soo celshay, follow ana.
Aya.
Alla jeegada day Daahir, Daahir, sawirka saan dheh, wejiga ka leex, ummadda ha aragtee. Ka leex wejiga.
Kuka badanaa waxaa wallahi aan soo dhigaa.
Daahirow.
Gabdhaha masaakiinta kula goynaya wallahi.
Fiiri, fiiri Caaisha, Daahir ka leexa ku dhow, ummadda ha aragtee. Allah Allah, odayaa la joogo. Waryaha, waryaha, nin yaroo shidanaa la jooga, ka war, shaati cad wato, laakiin indhoolo waa okiyaalka indhaha u xiran. Inaa u hadlana way rabaa, ka war, ma hadlayo, follow ma soo dhaysaa, maxaan ka hadlaya? Daahiroo, ka leexo, ka leexo sawirka, ka leexo Daahir. Maxaan fireeshaa rabtay, sawirka ka leexo.
Kaleeca Daahirow, sawirkiisa la arkay, qof kasta ha arkay.
War anaa idiin haayo, snaabka ma idiin soo geliya? Anaa idiin haayo sawirkiisa.
Dhig meel kasta baay.
Snaabka anaa idiin soo gelinayo, magacayga ku dhufta, linkiga raaca ama linkiga maxkamadda aan soo gelina Telegramka. Maxaa loo baryayaa? Anaa haayo.
Wallaahi Daahir hadduu isdaalinayaa ninkan hadal mar hore wax looga qaadi waay.
Markaasaan daaqada uga degay way snaabkan soo gelinayaa. Boqorkii loo sheegin tuugnimo waaya waa xadeenaaye. Lama ogola mogta sharciga maxkamadda nooma ogola.
Ah.
Cabdullaahi Yara, welcome. Waxaa ciil iga haya muudkaasuu ku jiray wuxuu ka hadlaya ciil iga haya wallaahi. Adduunka xana u nibcahay inay dhaafto.
Hadal ay ku daalinoyin abaay kuisoysoy hadal ay ku daalinayaan Daahir Calasow.
Ilaa xanta iga madoobay.
Xan maaha wallaahi abaayo, hadal ay ku daalinayaan.
Hawiye bila war bal wax noo sheeg bal hawiye bilay.
Ani laakiin Reexaaj Salamaan dhan
Habar yahay jiista ah oo lugta u yar. Maya, labada waxaa laba haddii 7000 ay ku caddaato.
Lugahayga waa iska daysaan lugahayga. Lugahayga waa iska daysaan.
Maya, haddii 7000 ay ku caddaato, 2000-na way ku caddaanay, ma fahante?
May waa haysaa caddeyntii haysaa. War Soomaalidu waxay ku fiican yihiin lacagta ay diraanba waraaqadaha iyo caddeemankay haystaan moogta.
Maya abaay, ani cadaantii oo
Maya.
WhatsAppka uu blogga kaa saaray waraaqadaha ugu dirta ka fiiri, WhatsAppka ka fiiri Caaisho.
Ah.
Soo dir WhatsAppka ka fiiri hadda.
Wixii dhan baabaa uu ka wada masaxay, laakiin dhib mala, ani waan haystaa Dahabshiilha lacagteeda ku diray.
Ma abaa, wax lagaa qaadayo ma lahan, wax walba waa helay, waxaaga
Kaashka ha inkiraan.
Ah.
Ilaahay waa ku siiyo. Laakiin Soomaalidu waxay u badatay meel kasta markii niila dhaho idinka naftirkiina inaa iska hubisiin leenaa niila gadaa lacagta meeshay ku bixaysa inaa damiin aa lahaatiin inuu qofkii dabagal meel oo
Waryaa 11 qof aa iga dhiman ii buuxiya. 11-ka qof suga hal mar isweydiiye.
Laakiin lacagta iska shubaysaan mar walba iska daaya, ma fahanti?
11-ka qof ii buuxiya.
Wallaahi abaay macaanto, dadkan dad Ilaahay kitaab markay ku dhaarteen oo aamina ahay, laakiin ani xoolahayga hadday saa ku inkaraan hataa hooyo iska masaakiin oo xoolaheeda shaqaysata ah, wallaahi inaysan meel la gaareen.
Maya, xaqaaga waa helay abaa, xaqaaga waa helay.
Maya, 2000 oo kaashka ku qaateen ha inkiraan hadday doonaan iyagii qiyaamadooda, laakiin lacagta kale aniga waxa ku fiican Dahabshiil iyagoo UK joogaan, aniga Kenya anoo joog u diray.
War boobsiye intaa la tuurin boobsiye.
Waxaa helaysidba xaqaagaa ka jira, niyadaada kheyr u sheeg, ma fahanti? Qolka cadaaladda imaatay waxaaga waa helay, laakiin odaga wuu booteen, bootada waxa uma tarto, qof waxa looga qaadi karo male meel kastoo joogo, ma fahanti?
Maya, inuu bootay dee waa bootay abaa, ani wadankan ku dhashaan jooga, baasboorka Kenyaanka uu sheegaya ani asaga maan dhace bis anuu i dhace hortay qofka la dacweynayaa waay.
Ani waxaa kuu sheegaa keliya $7,000 hadday sax noqoto, $2,000-na waa sax, ma fahante? Way kaa wada 7,000.
Thank you. Walaa waa i gaarsiiseen gabadhan weyneeye marka. Waa i gaarsiiseen. Thank you so much guys. We love you. Any daraamana waxa waaye waa iska daba socota. Daraamo kalena waa hayaa ka waran. Wiilasha yaryar oo dhalinyarada tuugay ku soo wada baxay. Wiil kaloo dhalinyaro ah. Isagu waa Mareexaan. Abaa Hargeysu dhex fadhiista ka war ijaarkii gurigiina waa bixin waayeen oo gurigii alaabtii aroosnimadii uu naagta u dhigayna qufulayaa la saartay noo. Naagta waxay tiri haddaa ijaarkayga isiin weysaan alaabta gurigaan ii taalaan gadanayaa ay tiri no ijaarku waaba ka badanta. Haddana suu u qurux badan yahay yarkana u shidan yahay ma malayn kartaan. Waryaa gabdhaha oo wadankii joogow nimankan quruxda ku raacaysaan iska dhaafa.
Arrintaasi waa.
Wallahi waa daraamo wallahi Hargeysuu dhex fadhiyaa fiidiyoyaal iska soo duubayaaba wuxuuba u tegayba dadkaa la leeyahay maxay ahayd maxaa la dhahaye xidigaha maa la dhahaa xidigaha xidigahu u tegay.
Arrintaas waa la socday, yaa ku soo gaarsiiyey walaalay ormalaay maxkamadan waaba dheeraysaabo.
Maxkamadda waa ka horeysa ummadda.
Bismillah.
Wallahi waa wiil shidan ka waran oo qurux badan waaye.
Maxkamadan walaa ummadda waa ka adkaata.
Gabar yar oo qurux badan oo guursaday. Xidigaha geeska wuxuuba iskala soo sawira fiidiyo iskala soo duuba midka xuna hee kale ay dhahaanoo boqorada isqabi jireen.
Hee kaloo isku hee kaloo iska soo duubay.
Naag baa waxay u haystaaba ninka nin lacag haysto uu iska dhigaya ka war. Balaaya ku degtay. Gurigiisana lacagta jaarku iska bixin waaya 30 doolar.
Gabadha banaanka joogtaa gurigaa laga, laakiin kiiskaas walaahi Daahir.
Kiiskaas xaraaradoo leeyahay kuwii soy Daahir u keen, ma fahante? Anigina waxaa kala socda luuqa kaaga soo qoraya.
Kiiskaasi waxaan hayaa kiis kale asagana.
Aa walaa xaraaradoo leeyahay kiiskaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waan salaamay. Warbixin cusub.
Walow dhiiqaa socota dee.
Dhiiqa maa socoto?
Shiiqow, dhiiqaa socota, haa.
Ma waa degaya marka dhiiqada.
Laakiin ku soco halkii labada sii daa, dhiiqaa socota.
Haye waaye. Hal iyo labo waxaan rabaa walaalaha dhammaan ee dhegaysanaya, qofkii raba waaridkiis oo dhintay in loo soo cimreeyo ama loo soo xajiyo, culummadii Soomaaliyeed ee reer Maka ahayd ayagoo oo aan wax lacaga ku weydiin ayay waaridka u soo xajinayaan, u soo cimreynayaan. Adigana wixii awooddaada oo ducaa u soo diraysa hadduu Alla idmo. Culummadan waxay raalli ka yihiin in video ay soo duubaan, wejigooda la arko ayagoo kacbada Ilaahay ku dawaafaya, ayagoo sacyigii Safe iyo Marwa ku dawaafaya, adigii kuu ducaynaya, waaridkaa dhintay magaciisa ugu ducaynaya, kaliibya idiin soo duubayan video maqal iyo muuqaal ah. Marka walaalaha qofkii arrintaas raba informationkayga wax yar kaa qaaday.
Shiiqo, waa ku salaamay. Follow back isoo dheh bal, follow back isoo.
Haye. Marka dadka walaalaha waxaan rabaa inaan la socodsiiyo. Midda kale, scholarshipna waa jirtaa Sacuudiga aan dad ka caawiyo. Aniga Maraykanka ka imaaday, jaamacad halkan Sacuudiga wax ka dhigaa, macalin ka ahay. Marka qofkii scholarship rabana.
Laakiin sanadkii hore $300 la qaadanayay, lacagta waa la yareeyey miya?
Maya, waa saas way tahay, laakiinse dadki isku wada mid maahan. Aniga culummada aan la shaqeeyo waxaa waaye qof duruuftiisa u fiiriyaan, business ahaan oo kama dhigaan.
Haa, saasaa ogaa. Haa, sanadkii hore ogaaya aad dhiibay oo hooyada loo soo cimreynayo.
Ha.
May dhibaato male sheekh, follow back isoo follow back kusoo dhahaa insha Allah. Anaa rabo hooyada in
Waxaan rabaa wax hay walaashay. Marka maasha Allah. Marka waxaan rabaa walaalaha inaan u sheego cimrada bisha Rabadaan, Rabadaanka 5 biloodaa ka dhiman taqriiban. Cimrada bisha Rabadaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixeyn ku jiray, Bukhaari Muslimba, waxay ahayd Rabadaanka cimradiisa waxay la ajir tahay adiga oo rasuulka la xajiyey. Fiir, xaj keliya maahan, adoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la xajiyey ayay la mid tahay cimrada bisha Rabadaan. Marka waaridka
Shiiqow, laakiin hal mar waxaa rabaa inaad ka
Alla sug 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 shiiqow, sug
walaal wax yar wax yar.
faa'iidaysto intaa joogtido oo Daahir si kugu soo
sug, mujedin wiilka, mujedin mujedin. Sawirka arka, sawirka arka, sawirka arka.
Haa, waa ujeedaa.
Alla sawirka ma aragtaan? Maasha Allah, alla muslimine Daahir.
Tukee shiiqaa saaran kuwii soo waa daba kici doonaaye. Intoo Daahir mashquushiyaan, shiiqoo hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay, hal daqiiqad, nus daqiiq keliya dhamaystiraa baa shukurta.
Hooyo sagaal mar.
Hal intaan rabaa inaan isku inaan dadka waxaa igala
Okay,
Aadan aadanoo dadkii soo follow gareeyo dhan iigu wada duceey, iigu duceey dhammaantood intii soo wada follow gareysa.
soo xiriiri kartiin TikTokayga. Waa kuwa haye, diyaar. Marka waxaan rabaa walaalaha isu fadlan isoo wicinaa inta hadda qad ku jiro. Nambarkayga waxaa ka helaysin kaliibkaan soo duubay fiidiyowga codka dhegaysta. Nambarkayga waa kaliibka labaad profilekayga gala, kaliibka labaad ee profilekayga taleefonkayga ka helaysin WhatsAppka. Markaas message soo duuba. Mar labaad waxaa igala soo xiriiri kartiin fiidiyowga aan soo dhigay kaliibka labaad oo ku jira TikTokayga. Kaliibyo badan biguma jira, shan kaliib meelahaasaa ku jira. Kan labaad, kan koowaad maa, kan labaad waxaa ka dhegaysanaysiin nambarka contactiga, nambarka WhatsApp nambarka aan ku haysto Sacuudiga insha Allah. Xaramkaan kasoo ducaynaa. Dadka shuruud wax lacag waxba loogama dhigo, maadaama salaad maalinka Jimcada ay ku jirto saacatul istijaaba. Waa maxay istijaaba? Waa saacad ka mid ah 12-ka saac oo maalinka Jimcada ah, hal saac oo ka mid ah saacatul istijaaba. Waa xadiis saxiix ah, Bukhaari iyo Muslim ku jira. Qofku Ilaahay ku aadiyey saacatul istijaaba, duco walba aan kugu soo duceyno Ilahay wuu idin aqbalaya insha Allah. Sidaas daraaddeed maalin kastoo Jimcaha ictikaaf ayaan ku samaynaa xaramka, culamo badan annagoo ah, ilaa salaada maqrib, fajarka ilaa maqribka, si saacaddaas maadaama aan la aqoon waqtigay ku aadan tahay oo la yidhi waa maalinka Jimcada ah, maalinkaas oo dhan xaramka ilahan ku jirnaa. Muslimiinta wixii duca naga soo dalbada u duceynaa iyo waalidiintoodba. Marka insha Allah dhowrkiinaan sideediinaan kunoo qof isoo follow gareeya. Subxaan Allah, intaasoo khayr qof idiin wada inuusan 10,000 keliya u maraayo waa la yaabanaya. Marka ina waxay ahayd aan maro 100,000 iyo wax la mid ah, anna 10,000 iyo xoogaa la maraayo. Marka insha Allah isoo follow gareeya 8,000 oo qof. Waxaa u wadaa mahadnaq ka imaatay safaaradda iyo qusuliyadda Jidda ee waddanka Jabuuti oo fariin dhahday iga gaarsii maxkamadda sida wanaagga leh gabadha muwaadinadda ah Faadumo aad u caawiseen, arrinteeda u garab istaagteen. Laakiinse waxay dhaheen annagaa arrintii la wareegnay, Howsha gabadhaana galnay, annakaana dhoofinayna, waddankeedayna ku dhalaysaa. Fariintaas naga gaarsiiya dheheen maxkamadda iyo gaar ahaan Daahir Calasow. Taasna fariintaasna waa fariin waaqaan, saasaan idinkaga sii sheegay. Marka insha Allah wixii su'aalo diiniyan ah, wixii raba sidaasoo kale qur'aanka inay online ka bartaan, culammadii ayagoo xaramka jooga ayay qur'aan kaa barayaan. Maka masjidu xaram ayagoo ku jiray qur'aankii iyo tajwiidkii wix dhan kaa barayaan, luuqadda carabiga sidaas kale ku barayaan. Marka culummadaas ha laga faa'iidaysto. Dhammaan waa culummo Soomaaliyeed oo takhasus u leh maadooyinkaas, ku takhasusay taxfiidka qur'aanka, xadiisyada, waxaasoo dhan ku takhasusay, professional ah. Marka mana ahan dad waxooda expensive ay yihiin, dad aad iyo aad mutawaadiciin u ah. Ka warran qofku dhahayo waalidkaya u soo cimraynaya, aniga oo adoo wax lacaga soo dirin, wixii awooddaada una dabartaadaa soo diraysaa, wax saysan arrinta dadka looga dhigin business. Subxaan Allah, waana arki doontiin TikTok profileka haddaa fiirisiin, waa arki kartiin, waa soo dhigay kilibyada, waa wadaado 70 jiraa oo waddankan wax badan jooga, 30 40 sano joogay, oo maasha Allah ducooyinkooda wax badan la arkay, dad badan oo u duceeyeen ducooyinkooda loo aqbalay ayaa nala soo hadlay, maasha Allah. Marka dadka maaragtay ilmaha maaragta ka xanuunsan yihiin, haddii waalidkaa u dhintay, ducaha daarata nooc walba noqotee, insha Allah nala soo xiriira. Culummadan jimco walba way idiin soo ducaynayaan ayagoo wax shuruudi ku xiran.
Qofkaan cuncunooya sheekha.
Haye, bes, waa dhameeyey, waa dhameeyey. Asalaamu calaykum. Haye.
Markaa hore kuwiinsa sug ha igula daaranina.
Daahiro, anigana ducaa inaa ducada ii bixinaya.
Daahiro, haba waa ku salaamay. Maxkamadda sharaftalena waa salaamayaa. Maxkamad baa socotee inaan kaa dhex gala ma rabee. Ma isaartid bahalka?
Daahir telefoon ku hadlaya, ma joogo, ma joogo
Haa Daahiro, waa isaar, isaar. Maxaa la yiraahdaa? Xil isaar, xil isaar dee. Habaryar maxaa xil la'aan dhigay? Isaar dee.
Ma joogo walaal, ma joogo. Habaryar waxaa la dhahaa ma qorne, adduuna joognaa, aakhira ma joogno. Maxaa habaryar?
Haa maya, maxkamadda waxaa waaye maantay aniga laftirkayga waxaan wataa kiis adag baan wadaa maanta, arrin baa nagu dhacday.
Habaryartu waa aakhira walaal. Soo daa bal, soo daa, telefoon ku maqay, waa ka sii faa'iidaysanaynaa ilaa ummadda laba laba iskugu jirto, ilaa laba laba iskugu.
Horta amuuna maqlaa, amuuna maqlaa, amuuna maqlaa.
Ma ku maqla, ma maqlaga, ma ku.
Nama maqle, ii kaadi, shiiqaa wax inaa weydiiye rabaa, markaasaa gelaya warka ii kaadi.
Haye, waayahay.
Waar sug habiye bilaa, sheekha waa weydiinaysaa, nambarkiisa waa helaysaa.
Abaa ii kaadi noo. Haye.
Hadda waan ka faa'iidaysanaynaa, sug odaga ku soco, habra disho, noo sheega xanta. Allahuma rasaqna ilaa ummadda laba.
Haa, iga ilaali hadda shiiqow, muudka iska gal, dhagahana iska xiro. Haa, meel Haa aadanow, shiiqow, shiiqow deg inta Daahirna soo noqona, Daahirna waruu daldalay.
Aadanoo dadka soo laaba, aadanoo dadka.
Horta maanta war baa nagu dhacay. Falaqa adag baa maanta nagu dhacday.
Haye. Haye, waa degaa, waa degaa.
Haye, dego, dego, dego. Maanta horta falaqaa nagu dhacday. Qolka meeqaa saaran? 7000. Allaahu akbar, allaahu akbar, takbiir.
Aadanoo anaa ku dejiyayaa, anaa ku dejiyay.
Horta maanta war baa nagu dhacay.
Magaca la wareegaysa way iga qoslaysa.
Haa, ilaa ummadda laba laba qortooya.
Horta maanta war baa nagu dhacay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Horta meydkeenna waa jiidanaynaa, meydka aan jiidano. Ayaamahan falaqaa socotay. Falaqadii waxaa la arki jiray falaqooyinka qolalka markii la soo furto waxaa falaqeeya dadka dad gooniya. Marka faamiliga gabdhaha falaqada lihi ma falaqeeyaan. Waa waray ama Daahir waa ifiirinayaa. War ma hadla, ma ii jeedaa?
May kuma jeedaa.
Haa, iima jeedo, iima jeedo, iima jeedo.
Boobtii hadda boobtii.
Haa, bobsiya, iga aamus. Falaqadii waxaa dhacday gabar la yiraahdo Manaal Boqor ayaa soo furatay qol falaqaaho weyn oo kala jiidan ayay soo furatay. Halkaas baa ciddii Irir Samaala ahayd waxay falaqeeyeen gabdhihii shalay arrintoodii. Qolkii asagoo laga falaqaynayo, annaga Habargidir baa nahay, meedkiina jiitay ahayde, ee naagihii Habargidir ugu waaweynaa intay kaxeeyeen oo qaadeen, maxaa la yidhaha, falaqadii gabdhahooda dambiil ku qaadeen ayay yidhahdeen: "Haye, gabdhaha wax falaqaynayo."
Kuwa Manaal boqortaasina teebay ahayd? Teebay ahayd? Boqol bay soo furataa.
Manaqa boqoradda mid la yiraahdo. Haa, Manaal Boqoradda mid la yiraahdo.
Waalantaas waa naag waalan.
Haa, waa naag waalane, waa naagtaa, waa garanayaa. Ee waxay samaysay inta gabdhihii ugu waaweynaa mid ka mid ah ee
Manaala iska dhimatay.
waaliyari ku dhacday baa intay la ordo dambiil ku qaaday gabdhihii falaqadoodii ilma adeerteedahaa ayay qolkii geysa. Markaasay tiri: "May maqlaysiin? Haa, kulligiin shaah shubta ii fariista. Haye, maxaa wadaa? Gabdhaheeni falaqadoodii baan idiin shidayaaye.
Wallahi commentigaa idinka xiraya haddii kale tuurista naga daaya.
Haa, gabdhaheeni falaqadoodii baan idiin wadaaye. Maxaa la yiraahdaa, gabdhaheeni falaqadoodii baan idiin wadaaye, muud gala kulligiin, muud ii gala. Haye ilmaadeerayaal, hadda waa kaasaa." Marka annaga waxaa naloo bixiya maanta faamiligii isfalaqeeyey, faamiligii isfalaqeeyey, naag waalan ee cirka laga soo tuuray Ee waalan baa intay dambiil ku qaaday gabdhaheenni. Waa waray, ma soo laabata dalaqa habaryar, waa ku salaamay, waxba ma dhihin.
Haye, salaam calaykum hore.
Ilaa aniga ay xamanaysaa waxay ogtan.
Ha, waa kuu jeedaa, agtaydaa fadhisa adiga xataa waa ku
Ikaadi, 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 Manaal, ideg, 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 idega, gabadha aniga kala dhamaanay marka.
Haa habaryar, marka ay soo qabato arrin yar baan wataa aniga laftirkaygu iyo hadhowto isaar xil isaar.
Haye. Waa la isku baaba'ay, may maqlaysaa?
Si fiican, Daahir.
Waa la isku baaba'ay. Anaga qabiilka hataa wax nagama gelin. Gabar haddaa xitaa Soomaali ahayn oo noo timaado, cadaalada naga helay. We don't care annaga qabiil, qabiilka inaan kugu baranno oo bitacarifu ayaan ku weydiiyey.
Sax.
Waa laysoo wada wacay, meel kastaa laga soo wacay.
Si fiican.
Wixii aad xaq u leedahay waa inay bixiyaan.
Sax.
Wixii aad xaq u leedahay ood haysato caddaynteeda oo kaa maqan oo Ilaahay kugu og yahay ood ku dhaaratay oo lagugu dhaarin doono waa inaad heshaa. Beritoole Dahabshiil tag, keeso lacagta caddaynta, wax kastoo bixisa caddayntoodii keen.
Diyaar waay. Sax waay, Daahirow.
Wiigaan lacagtada waa inaad heshaa wixii aad xaq intaa ugu leedahay. Wabillahi tawfiiq.
Khayr Allah ku siiyo. Intaas waay wax maxkamadda u imaado, Daahir Calasow. Khayr Allah ku siiyo.
Haye, qof ma caayi kartaa? Qof ma caayi, xoolaa kaa maqan qof la Waxaa la rabaa hadda kuu sheegaa inaad caytanto, oo leedahay waa nacaysa iyo buuq lagugu abuuro.
Maya. Maya Daahirow, weli inta Weli qof ma caayin.
Qof hees caayinina. Waxa aad leedahay bas ila raadso.
Diyaar waay.
Wabillahi tawfiiq, ciao.
Maya, diyaar waay Daahiro. Haye, khayr Allah ku siiyo, Daahirow. Gabadha usoo dira xadeenta.
Haye.
Haye Daahirow, ituur.